Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya, sheekooyin kala duwan Yurub ka jiraan jaraa'idada. Marka hore aan ka bilaawna, saaxiibayaal, gudaha Ingiriiska. Manchester United ciwaanka qaadanay sababta Ruben Amorim waxaa u dhamaatay hal sano oo Man United hogaamiya. Shirkii jaraa'id xala uu ka hadlay ciyaarta Forest ee arrimahaas oo soo qaadan weekendiga United ay la ciyaarayaan. Haddana waxaa garab istaagay Jason Wilcox, football directorka ama agaasimaha kubadda cagta ee Manchester United. Wuxuu sheegay inay Amorim 100% garab taagan yihiin, wuxuuna ballan qaaday hadda iyo kow in kooxda lacag ay bixin doonto. Wuxuu dhahay si aan u noqono koox top four ku dhamaysato, Champions League ciyaari karto, tartanka horyaalka geli karto, waxaan u baahanno ka dhawaajiyay complete squad mahadsan, ciyaartooy dhammaystiran oo tayo wanaagsan. Master Wilcox wuxuu qiranaya in kooxdiisa United weli squadkeeda 100% aysan complete ahayn si ay tartamayaal Premier League u noqdaan. Aniga iyo Amorim, wuxuu leeyahay, waxaan isla qaadan noo taala shaqo culus oo ku aadan sidii aan kooxdan ugu soo celin lahayn high levelka ugu sarreeyo. Saa darteed marka akhbaar fiican ay u tahay macalinka Manchester United in agaasinka iyo maamulka ay garab taagan yihiin, mar kaletana suuqgal ee kooxda sameyn doonta oo cash xoogan la bixinayo. Laakiin Master Wilcox wuxuu dhahay, sida papers ka muuqato, shuruudaha aan lacagta ku bixin waxaa kamid u dhahay in ciyaartooyda ay yihiin kuwo tayo wanaagsan, lacag kasta kama bixin u dhahay. Sidoo kale tan wuxuu dhahay tusaalaha uu soo qaato waxay tahay ciyaartooydan soo qaadanayno waa kuwo la qabsan karaan Premier League, nolosha Ingiriiskana yaqaanin. Wuxuu dhahay classical example Bryan Mbeumo iyo Matheus Cunha. Wuxuu dhahay yes, lacag adag waa kasoo bixina, saasay tahay wuxuu dhahay kooxda hore kala qabsadeen ciyaartooy weligood waxaa loo moodaa Manchester United u ciyaari jiray. Maxaa keenaya uu dhahay? Laba midaa keenaysa uu dhahay, sida taxadir ku dhahanaan u ugaarsanay keenista labadaas ciyaartooy, iyo sidoo kale wuxuu dhahay horyaalka inay yaqaaniin. Saa darteed wuxuu dhahay marka mustaqbalka ciyaartooyda aan keenayno waa inay sifooyinka Cunha iyo Mbeumo kale ay yeeshaan, waa inay ahaadaan kuwo tayo wanaagsan, sidoo kale tan horyaalka Ingiriiska la qabsan karaan. Meeshaas markay sheekada maraysa waxaa muuqata marka United mustaqbalka dhow ciyaartooyda ay keensan doonto banaanka ma raadsan doontee Premier League ka kalumaysanaysa si kooxda usoo qaadato ciyaartooy horyaalka yaqaaniin, isla markii naadiga la qabsan karaan. Wuxuu kaloo sheegay imaanshaha Benjamin Sesko iyo goolhaya Senne Lammens inay kooxda awood dheeraad kusoo kordhiyeen, laakiin labadaas wuxuu dhahay weli waxay ku jiraan la qabsi dhanka nolosha. Wuxuu taagan horyaalka xamaasadiisa, xaaladiisa. Marka wuxuu leeyahay Jason Wilcox, markaan daraasad sameynay waxaan aragnay waxa ugu habboon ee kooxda si deg deg usoo laaban karta inay tahay keenista ciyaartooy tayo wanaagsan iyo gaar ahaan kuwa horyaalka yaqaanin. Marka agaasinka Manchester United iyo macalinkaba qorshe degsan, waxaan sugan doonaa ciyaartooyda ay soo qaadan doonaan. Marka waxaan fahmi karnaa by the time Janaayo kale hadday u baahan yihiin qad dhexe summerka, hadday suuqgal sameynayaan, 80% suuqgalka United wuxuu noqon doonaa inay diiradda saari doonaan dhanka ciyaartooyda Premier League tayada wanaagsan ka ciyaarto. Markii laga fursan waayana banaankii ay doonaan. Marka United nasiib waxaan leenahay, kooxdan waa soo kacda, waa ka warqabnaa. Saddexda kulan ugu dambeysa waa badiyeen, 16 dhibcood ay leeyihiin. Marka they are there almost, marka inay bandhigan joogteen u rajeynaynaa. Aan soo qaadano qodobada gossipka iyo sheekooyin kale papers Ingiriiska saaran, kadib saaxiib ka soconaynaa. Qodobka ugu weyn ee gossipka maanta oo Jimcaha wuxuu noqonayaa Manchester City iyo Manchester United iyo Arsenal kulligood waxay dabagal gaara ku ahaan Etta Eyong, wiilkan Cameroneska ee weerar kaga ciyaar nambarka 10aad kaga dheelay kooxda Levante isku haystaa. Ciyaaryahankana Janaayo waa ku adagtahay Levante inay celiyaan culeyso dhaqaale haysta awgeed. Xitaa Barcelona iyo Real Madrid kamid ah kooxaha dabagal gaara ku haya. Laakiin maanta sheekooyinka qodobka ugu weyn ee gossipka Ingiriiska waxay tahay in yarkaan saddexdan kooxood ay isku haystaan, Man City, Man United, Arsenal, sida Mundo Deportivo aan kasoo xigan karno iyo dhammaan shabakadaha Ingiriiska ay soo qaadanayaan. Qodobada kale koobkan papers Ingiriiska saaran waxaa qeybkee Manchester United haatan kama shaqeynaysa inay soo qaataan wiilka lagu magacaabo Kevin Flynn oo dhankaasi gudaha Sweden ka ciyaaray kooxda AIK ka tirsan, 16 jiro weerar ka ciyaaro. United sheekadan way qaboojiyeen wiilkan dhalinyar inay soo qaadanayaan, sida shabakada Manchester Evening News ama Min ee daabaceyso. Dhinaca kale, AC Milan oo kusoo biirtay xiisaha loo qabo Joshua Zirkzee oo 24 jiro Manchester United weerar kaga ciyaaro, kaas oo bisha Janaayo kooxda ka tagayo. Laakiin Milan lacag kuma bixinaysa, hadday amaha ku qaadanayaan ayay Joshua Zirkzee rabaan, sida Gazzetta dello Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda FC Bayern Munich ee wadaxaajo toos la bilaabayso naadiga Feyenoord, waxayna ka rabaan wiilka 19 jirka ee lagu magacaabo Javier Reed, kaasoo dabcan xulka Netherland u ciyaara 21 jirada, garabka midig ee difaaca ka dheela ayay Bayern qalqaalo ugu jiraan, inkastoo Liverpool iyo kooxa badan ay ku haystaan, sida Sky Sport Germany ee daabaceyso. Dhinaca kale, macalinkii hore ee kooxaha Spurs iyo Nottingham Forest Ange Postecoglou ayaa gebi ahaanba waxaa la sheegay inuusan qabanin kooxda Celtic. Celticna haatan waxaa qaban doona macalinka Ipswich Town hogaamiye ee lagu magacaabo Kieran McKenna, iyo sidoo kale xitaa waxaa isku haystaan tababaraha xulka Wales hogaamiye Greg Bellamy, sida Sky Sports ee daabaceyso. Dhinaca kale, Barcelona ciyaartooyda ay rabta xagaagi inay soo qaataan listiga waxay ku darsadeen Victor Osimhen oo 26 jira, Nigerian u ciyaara Galatasaray. Laakiin Barca waxaa ku adag inay ciyaaraankan kusoo qaataan lacagaha ay ku rabaan Galatasaray Oo in ka badan 100 milyan oo euro lagu sheegay, sida Mundo Deportivo ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Chelsea hogaanka u qabatay loolanka lagu jira Kenan Yildiz oo 20 jir ah, kadib markii ay wiilkan u bandhigeen proposal ama mashruuc ku qanci karo. Inkastoo Juventus wiilkan ay dheheen nagama baxo, haddana Chelsea qalqaale xoogan wiilkan u galeen, project qurux badan u bandhigeen, mushaari u bandhigeen. Kenan waxaa leeyahay halkii uu kooxaa kale ku biiri lahay, hadduuba Juventus kasoo tagaa, Chelsea uu imaanayaa, inkastoo xitaa Arsenal, Manchester United, Liverpool wiilkan xiise u qabaan, sida Team Talk ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Chelsea waxay si active kaga shaqeynaysaa qaabkii ay kaga soo qaadan lahayn walaashood kooxda Strasbourg. Chelsea Strasbourg waa ka warqabna, waxaa isla leh milkiila Todd Boehly. Waxay ka rabaan Joaquin Panichelli, Argentineskan 23 jirka weerar kaga ciyaaro ayaa rabaan janna inay kasoo qalqaalsaan, kasoo qaataan, inkastoo xitaa wiilkan AC Milan ay rabto, sida shabakada Fichajes ee daabaceyso. Dhinaca kale, difaaca Barcelona Eric Garcia asigana wuxuu kooxdiis ka aqbalay qandaraas kordhin. 24 jirkan Spanishka Barca sii joogayaa, walow qandaraaskiisi uu gabagaba ahay, contract cusub oo qalin ku duugaa. Waxaana meesha ka baxaysa xiisi ay u qabeen Chelsea iyo sidoo kale Spurs inay ninkan kusoo celiyaan Premier League, asagoo hore Man City ugu ciyaari jireen, sida shabakada TBR Football ee daabaceyso. Sidoo kale, qodobada ka kooban waxaa qeybka Jonathan David ayaa laga yaabaa Juventus inay iska kaashto oo janna ay bixiyaan. Ciyaaryahankan waa ka warqabnaa, xagaagii kusoo qaateen si free ah, haddana waxaa lee Serie A waa ku wareeray. Waxaa qalqaale ugu jiraan Tottenham Hotspur iyo sidoo kale FC Bayern Munich. 20 jirkan waa haddii in case Juventus ay fasaxayso, inkastoo macallin cusub oo kooxda imaad Spalletti laga yaabo inuu Jonathan David ka faa'iideysto, sida shabakada Fichajes ee daabaceysa. Marka Jonathan David maadaama uu kooxdii la qabsan waayo, asigana waxay u badantay, saaxiibayaal, in la kaashayo. Marka qodobadaas ugu waaweyn papers Ingiriiska anaa soo qaamaanto Jimcaha, aragtidiina ka dhigta, saaxiibayaal. Dhankaas waxaan tegaynaa gudaha Talyaaniga. Spalletti waa imaada, tutto bene, wax kasta okay waa. Ciyaartoyda wuu salaamay, dhammaan squad kooxda intuu qolqol ugu tago nin kasta salaamay. Maamulka soo dhamaaday, wuxuu maamulka haddaan ka dhamaaday aniga ma nasana, waxaan u baahan inaan ciyaaryahankaas u tago. Haye macalimow, saa tahay, jawiga okay waa, tutto bene. Waa la iswareystay, ciyaaryahan kastoo gooni halaal daq 2 daqo la hadlay, taasoo muujinaysa siduu respect macalinka ciyaartooyda ugu hayo, sidoo kale tan uu dhiirigelinayo. Master Spalletti waa awooday markii maamul ku dhawaaqeen kooxda in loo dhiibay inuu hotelka iska tago, iska seexdo, kadibna maanta Jimcaha u imaaday si uu tababar u sameeyo, laakiin waa diiday. Wuxuu dhahay aniga ma jiifan anoo ciyaaryahan kastoo kooxda jooga xerada kooxda aan ugu tegin oo aan soo salaamin, labado kelmad dhihin. Ciyaartooyda hadda wuu dhiirigeliyay. Juventus waxay sugi laayeen kulanka Sabdiga ee Cremonese u baxayaan. Juve isbedel weyn ka dhacay. Marka Spalletti ayaa maanta jaraa'idada Talyaaniga haysto iyo sidoo kale sheekooyin guud oo taabanaya kooxaha kalene Talyaaniga aan soo qaadano. Jaraa'idka caanka Tuttosport ka shidan tahay, sababtoo Juventus saxaafadii odilba dhankaas Juve isugu tagtay xerada J Medical. Marka koowaad ka bilaabay Allegri, ninka aaraada Spalletti maamulkii la kulmo kasoo dhamaada Comali. Kadib wuxuu diiday inuu iska jiifto. Ciyaartooydii handshake u sameeyey, haddii ahaan lahayd goolahaya Mati Brim, Gleison Bremer dhaawacan, kuwa dhaawacan xataa waa u tagay, uu la soo sheekaysto. Wuxuu dhahay xaaladan waa ka baxeen, no problem, waa ka baxeenaa uu dhahay, haddana waa diyaar. Laakiin waxay la ciyaareen ogaada maalinta ee Sabdiga kooxda Cremonese oo sharci. Cremonese waxay kamid yihiin kooxaha Serie A Talyaaniga xilli ciyaareedkan lugoosmada u samaysan. Milan ay ka badiyeen, kooxa badan ay ku adkeeyeen, maba u eka koox Serie B ka imaaday, laakiin Spalletti wuxuu ku kalsoon yahay in ciyaartooydiisa uu dhiirigelin doono. Isla sidoo kale Tuttosport iyo Corriere dello Sport waxay ka hadleen, saaxiibayaal, oo ay soo qaateen mowduuca ku aadan ninka lagu magacaabo Spalletti oo shaxda Juventus bedeli doono, qaab cusub uu la imaanaa. Waxay u badan tahay 4-3-3 inuu ciyaari doono, ayadoo waxaa le Kenan Yildiz uu ka dhigaa nambarka 10aad, toos uu kaga ciyaarsiinaa, Vlahovic number 9 uu ka dhiganaa. Sidaa darteed marka Vlahovic xitaa Spalletti uu la hadlay, wuxuu rabaa inuu kooxda ku celiyo, uu qandaraas ku dhin sameeyo. Calaa ayati xaal, ninkan muddada yar ee kooban ee qandaraaska la siiyey 2026 ku eg, wuxuu rabaa Juventus inuu xasiliyo, kooxdii top four uu kusoo celsho, then kadibna qandaraas dheer la siiyo, kooxdu isku toosiyo. Waa nin rageedoo sameyn karo, waasaan ka warqabno xaaladda hadda Juventus ku jirtan, waana macalin ka saari karo, inkastoo Azzurri kusoo fashilmay, laakiin mar dhaweed kooxda Napoli horyaal u qaaday. Marka contractiga u saxiix, isla markiiba shaqu bilaabay, berina asaaba keed kasoo fariisan doono. Sheekooyinka haddaan sii fiirno, Juventus xitaa waxaa la Spalletti ninka lagu magacaabo Manuel Locatelli inuu fariisiyo u badan tahay oo dhexda uu ka baxo, maadaama laba dhex qad dhex u ciyaar, saddexda qadka dhex uu bedelaya. Waxaa le marka Locatelli u badan tahay inuu positionka u weyn doono. Anyhow, aan soo qaadana sheekooyinka Napoli. Rasmus Højlund usoo laabtay, wuxuu diyaar u yahay kulanka weekendigana ciyaari doonaan inuu kasoo muuqdo, sida hadda la xaqiijiyey. Ciyaaryahanka lagu magacaabo saaxiib Højlund beryahan uu ka maqnaa kooxdiisa, laakiin waa diyaar. Sidoo kaleetana waxay jaraa'idkan dabcan ay ka hadleen Corriere dello Sport markii aan firino mowduuca ku aadan kooxda Lazio oo xalay Pisa dhaafi waasay. Macalin Maurizio Sarri waxaa Juventusna waa garaaca, Pisana kama badin kara. Marka Pisana balaayo waaye. Hadda waxay ka dhigan tahay kooxihii Serie B-da ka imaadeen sanadkan shar caadi oo waa la moodi la'yahay, maadaama Pisa toddobaadka horena Milan ay ku dhigeen, toddobaadkana Lazio ku dhigeen, ciyaar 0-0 kusoo ilaatay. Marka Highlandska qayb ka tahay. Gazzetta dello Sport xitaa waxay ka hadleen, saaxiibayaal, mowduuca ku aadan Spalletti iyo magacaabista la magacaabo kooxda kubadda cagta uu la wareegay adiga ee Juventus, ay leeyihiin waa imaaday ninkii miisaanka cuslaay, Serie A-da hadduu kala kicin doonaa Juventus. 15 point Juventus maba Napoli waxay leeyihiin 21 dhibcood almost had sida muuqataba waxaa laga sareeyaa lix dhibcood laga sareeyaa. Saa darteed marka weliba xitaa Gazzetta dello Sport waxay leeyihiin Spalletti oo xureyn doono, free ka dhigaa Yildiz, waxaa laga dhigaa playmaker kooxda, meeshuu raba ka ciyaaro. Systemkii xadidnaa oo Tudor ciyaarsiina wuu ka baxayaa, back three-gii howlahaas wareerkii la gelshay. Yarkan hadda uu rajeynaa flourish uu noqon doono oo sida uu doono uu u baashaali doono. Isla sidoo kale Gazzetta dello Sport waxay ka hadleen kulanka Napoli ay sabdiga la ciyaarayaan kooxda Como in Højlund uu ku lug yeelan doono. Dhinaca kale waxay soo qaateen leeyihiin Christopher Nkunku oo Milan lacagtiina waa kugu soo qaldameen, 40 milyan oo euro Chelsea waa ka qaateen, ilaa hadda wuxuu ninkan u qabta male. It's time uu kaalintiisa qaadan lahaa, sababto Rafael Leao shakiya ku jira inuu ciyaari karo kulankan asaga xitaa 50-50 ma, laakiin at least waxaa le kulanka Axadda waa inuu ciyaaraa, kaalintiisana uu qaataa ay wajahayaan Roma. Nkunku kooxda lacagta waa ka dhamaysee, shaqaysaa la leeyahay. Isla sidoo kale Fikayo Tomori tababarka ugu dambeeyay Milan ma uusan sameynin. Marka Rafael Leao iyo Tomori haddiiba shaki ay ku jiraan kooxda Milan inuu ciyaara in kale aan la hubin, wallahi Milan qartaati ku jiraan ciyaarta ay wajahayaan ee kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Roma. Iyo xitaa Gimenez, Santiago Gimenez, isagana tababar ma uu sameyn. Marka SOS Milan waxay u baahan tahay gurmad degdeg ah. Allegri maxaa u qorshaa leeyahay? Laga yaaba iyadoo ciyaartooydan ay ka maqan yihiin kooxda Milan inay guuleystaan, waa laga yaabaa. Marka hadda waxaa le culays ugu badan ba wuxuu saa ninkaas Nkunku iyo siduu kaalintiis u qaadan doono. Sidoo kale Gazzetta dello Sport waxay soo qaateen, saaxiibayaal, ciyaaryahanka lagu magacaabo, waxay aad u ammaan Hakan Calhanoglu. What a performance uu sameynaya ciyaaryahankan! Waxaa le Hakan waa soo laabtay, xagaagi dhawaa kooxda inuu ka tago ku dhawaaday, laakiin hadda seasonkiisa ugu fiican uu Serie A-da qaadanaa, 10 gool almost hadda ku lug yeeshay, dhaawacyadii gadaal uu iska marsiiyey. Sida uu diiwaan gashay hadda lix goolo shabaq gaar sagaal kulan ugu horeyso, waa waayihiis ugu waqtiga fiican intuu Serie A-da joogo. Marka ninkan Turkishka dhaawacyo iyo problema haysteen kulli gadaal uu iska marsiiyey iyo isdaar. Marka xitaa Club World Cup baa ka warqabnaa inuu dhahay ma dheelaa, dhaawac uu qaba, asigii kabtanka isku dhaceen, buuqii waa dhamaaday. Marka hadda ninkan waa shaqaysanaa sida muuqato oo kooxdiisa si brilliant kaga dhex muuqdaa. Sheekooyinkaasa Beberes Talyaaniga saaran, saaxiib yaal, soo qaadanayna, bal idinkan aragtidiina ka dhiibta. Markaan dhankaasi waxaan tegaynaa akhyaariga gudaha ee Spain iyo maxaa sheekooyin saaran. Barcelona maalin walba problema xal ka rabo. War kooxdan yaaq waxaa waaye xilli ciyaareedkan aad u wareertay. Lewandowski maqnaa, see loo xaliyaa? Yamal maqnaa, see loo xaliyaa? Raphinha maqnaa, see loo xaliyaa? Hadda main issue waa soo baxay jakatoorkii dhamaaqadka dhex ku jira Pedri ayaa waxaa la sheegay dhaawaciis in 2 bil uu qaadan doono si uu usoo kabto, 6 isbuuc ilaa 8 isbuuc uu maqnaan doona. Sidaa darteed marka sidee loo buuxinaa booska Pedriga laga doodayaa iyo sheekooyin kale Bebel Spanish saarna isla eegna, saaxiibayaal. Realna jawi fiican ay ku jiraan, Barcana amuurta waa ka wareersan tahay. Shabakada caanka ee Mundo Deportivo waxay soo qaateen Pedri oo dhulka jiifo, dhaawaciisa almost waxay dhahan wuxuu maqnaan doonaa 13 kulan ee kooxda kusoo socoto ka maqnaan doona, 6 isbuuc ilaa 8 isbuuc. Wallahi Flick problema haysto, waxaan ka cabsanaa macalinkan hadda loo xaalad arkooya. Xilli ciyaareedka hore saan oo kale exactly Real Madrid dhaawacay nafta ka qaadeen, seasonkan waa seasonkii Barca iyo dhaawacyadan isdaba jooga ah. Pedrin wuxuu noqonaa another key player oo muddo maqnaan doona. Marka Casado, ninka lagu magacaabo ciyaaryahanka isha Frenkie de Jong, ilmaha kale joogaan, yarka 17 jirka ayaga laga rabaa kaalintooda inay qaataan. Waxaa kaloo soo laabanaya isheeg Dani Olmo. Marka macalinka iyo formula cusub inuu raadiyo wax isku kakabo waa taasoo big problem ku ah sida ay Mundo Deportivo ay leeyihiin. Sport markii aan eegno ayagana, saaxiib yaal, waxay ka hadleen qodob ka soo qaateen, waxay iska wareysteen ninka odaga Jordi Alba oo dhahay sharafa iyo towdha inaan Messi waayihiisa ciyaarda ugu quruxda badnaa la qaato dhahay dhankaasi intii Barcelona wada joogno. Haddana wuxuu leeyahay dabcan inaan Miami wada joogno, wada baashaaleno Banoni. Wuxuu leeyahay dabcan anoo faraxsanaan ka baxayo dhahay, sababta wuxuu dhahay waayihayga ciyaarda ugu quruxda badnaa markaan primekayga ku jirana Messi aan la qaatay, hadda oo sanadkan dhammaadkiis ciyaaraha ka baxayna wuxuu dhahay labada sano ciyaarayna saaxiibkay Messi aan la qaatay. Marka Alba wuxuu leeyahay qof iga nasiib badan maba jirto, haddaan primekeygii iyo waqtigii hadda aan Broni kasii baxayo labadaba aan Messi la qaato, wuxuu leeyahay sharafa ii tahay. Isla sidoo kale waxay Sport ka hadleen Robert Lewandowski oo tababar sameynaya. Hansi Flickna ciyaaryahankan toos u keeni doonaa, sababtoo ciyaarta Elche waa kulan ay u baahan tahay Barcelona inay guuleystaan, dhibco kale kooxda ma lumin karto. Marka sheekooyinkaasa Catalan ka jiro. Markaana imaano dhankaas iyo Madrid kaal iska arag jawiga ka jiro. Xabi Alonso waxaa la isla markiiba qorshihiis waa uu hirgalay sida uu filaya, si ka weyn wax ugu socdaan, sababtay hadda horyaalka shan dhibcood oo ka sareeya by the time November la guda galay. Agosto, September, October, 3 bil oo horyaalka la ciyaaray, rubac ka mid a horyaalka saddex meelood markii loo dhigo meel ka mid a la ciyaaray, inuu horyaalka hogaaminayo balaankiisa dabcan waxaa way ka sareysa expectationka ka sareysaaba. Wuxuu sidaa dhalinyarada isku toosi, waa isku tooseen, aragtidiis waa hirgashay, falsafadiisii. El Clasico badiyey, kooxdii 4 kun El Clasico laga badinayo wuu ka waabiyey Barcelona. Hadda waxaa lama qabka macalinimadiisa sare u kacday, asigii waxay ku xiran tahay sida uu meesha isugu hayo. Alonso macalinimadiisa iskaarsa ma ahan. Leverkusen hadda kahor ka wareersanta uu qabtay intuu isku toosiyey, seasonka labaadna horyaalka unbeaten ku qaaday, xitaa finaal wuxuu gaaray Europa League gaar, waa laga qaaday, koobkii maxalliga uu qaaday, 50 kulan, 50 games oo unbeaten gaaray. Marka waxaa taas hadda maba dhawee Laakiin aasaaska Madrid u dhisay iyo siduu kooxda u toosiyey ninkan odaga waxaa le waa u kala kacsantay, cid ka daba hadli karta male. Isla sidoo kale shabakada Marca waxay ka hadleen Kylian Mbappe iyo kabtiis dahabka uu qaadanayo, maadaama xilli ciyaareedka hore uu hadla Liigaha Spain iyo guud ahaan Yurub kan ugu goolasha badan, maadaama uu dhashay 31 goolo shabaqa gaarsiiyey, asaa ugu goolo badnaa Yurub. Kabtiisa dahabka uu qaadanaya marka dioraha, waana markii ugu horeysa oo Golden Shoe ciyaaryahanka lagu magacaabo Kylian Mbappe waayihiisa ciyaarada uu qaadan doono sida rasmiga ama diiwaan gashanbo. Mbappena goolashii waalida uu shabaqa gaarsiiyey dhammaan tartamada kala duwan, 44 gool shabaqa gaarsiiyey, laakiin La Liga ayuu wuxuu shabaqa gaarsiiyey, saaxiib yaal, 31 gool shabaqa gaarsiiyey. Calaa xisaab waxaa loogu dhiftay 2 point horyaalka Spain, sidaasoo 62 dhibcood ku helay, kabta dahabkan uu ku qaadana. Wuxuu dhaafay Victor Gyökeres oo nasiib daran 39 gool oo dhashay ciyaaryahanka Victor Gyökeres ama Gyökeres oo u ciyaaraya kooxda Lisbon. 39 gool waxaa loogu dhufanaa marka 1.5 loogu dhufanaa, meeshaas oo ay noqotay 58.5 ayuu ninkaas uu helay. Saaxiibada qiimaha badan, just waxaa looga qaaday, bal fiiriya, laba dhibcood iyo baraa looga qaaday, waxaana keenaya factorka horyaalka top 5 league Spanishka ah iyo Portuguese top 5 aana kamid ahaan. 39 farqiga u dhexeynaya sideed gool waaye. Mohamed Salah wuxuu shabaqa gaarsiiyey 29 gool shabaqa gaarsiiyey, 58 dhibcood uu helay. Robert Lewandowski 27 gool shabaqa gaarsiiyey, 54 dhibcood uu helay. Harry Kane wuxuu shabaqa gaarsiiyey 26 gool, 52 dhibcood uu helay. Mateo Retegui wuxuu dhashay dabcan 25 gool, 50 dhibcood uu helay. Atalanta Serie A ninkii goolinta qaado hadda waaba ka tegay, Sacuudi Carabiya aaday. Alexander Isak 23 gool shabaqa gaarsiiyey, 46 dhibcood uu helay. Cumar Marmoush wuxuu dhashay 22 gool, goolashiisii Frankfurt waxaa lasugu daray Manchester City, meeshaas oo 44 dhibcood ku helay, 22 gool. Erling Haaland asigan 22 gool shabaqa gaarsiiyey, 44 dhibcood uu helay. Ninka lagu magacaabo Mike Berth oo u ciyaaraya kooxda Monaco asna 24 gool shabaqa gaarsiiyey, 42 dhibcoodii bar wuxuu u helay. Saaxiibayaal, ogaada, waa la kala qaaday xisaabtaneeto. Goolashii ku dhashay Austria ayaa hal dhibic miya ama hal dhibic bar loo xisaabay, goolasha French Ligue ka dhashay laba dhibcood loo xisaabay. Qaamra markii laisugu daray adiga waxay u noqotay 42 dhibcood iyo bar. Tablekan si gaar ah usoo qaaday sawirka saa u wada aragtiin, jaraa'idka xataa waa ka baxay, maadaama Marca ee maqaal gooni kasoo sameeya ninka Mbappe iyo kabtaas dahabka uu qaadanaya. Saaxiibayaal, marka aragtidiina ay ka dhiibta. Shabakada caanka haddii aan fidhino AS, ayagana waxay ka hadlayaan kooxda Madrid iyo sidoo Alonso u saldhigay Madrid. Waxaa la isbedel aan caadi ahayn uu ka sameeyay Alonso. Jiil wuxuu u dhisay dhalinyaro mustaqbal ah. Waxaa le marka la fiirsho Huijsen iyo Guler iyo kuwaas waa 20 jiro, Carreras waa 22 jiro. Da'da Madrid average markii la sameeyo waxay u dhexeysaa 25 iyo ka yar. El Clasico da'dii ugu yareed oo koox ay la imaado la imaaday ama shax kusoo gashay Madrid dhan tan iyo waxaa la 15 sano ka hor ugu dambeysay, almost 10 years ago, Madrid El Clasico dhalinyaro gudaha garoonka lasoo galaan. The bright future, marka kooxda mustaqbal wanaagsan ay leedahay. Mbappe ugu weyn, Courtois markii la iska dhaafo goolhaya iyo Militao inta kale isku fac waaya. Jiil waxaa waa soo wada kaceen oo waxaa le mustaqbal wanaagsan loo. Alonsona credit weyn oo ku leeyahay kooxdan qaabka u dhisay iyo siduu isugu aadiyay. Marka aragtidiina ka dhiib, saaxiibayaal. Ugu dambeyntii aan soo qaadana caawa kulamo kala duwan top 5 league jiraan, balan eegno Friday iyo waxyaabaha jiraan. Wax nafal badan ma jiraan, laakiin jadwalka top 5 league aan eeganaa. Getafe iyo Girona horyaalka Spain iska hor imaanaya, kulan bilaabanaya 11-ka habeenimo. Bundesliga Jarmalka asigana Augsburg iyo Dortmund iska hor imaanayaan 10-ka iyo bar habeenimo. Wax kale hadda naflan ujeeda male. Sacuudi Pro League mala ciyaaraha, walaalahan aan fiirino. Sacuudi waa jiraa. Al-Hilal waxaa ugu adag kulanka dhex maraya Al-Shabaab, kulan bilaaban doona 5:50, waa maqribkii oo ciyaartan bilaaban doontaa galabnimo. Al-Ittifaaq iyo Al-Hazam kulankooda waa 8:30 fiidnimo. Al-Khuduud iyo Al-Najmana kulankooda waa 4:40 ee galabnimo xilliga Geeska Afrika ciyaareen. Saaxiibayaal, barnaamijkan wargeysada intaasuu nooga egeya. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.